السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud weye. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dee mawduucan cusbayn oo aan in badanna ka hadlay, markhaantiyo badanna aan hore uga keenay. Hase yeeshee waxaa la yihahdaa beentu dee markay been fikatay runimo gaadho, laakiin waxaanu isku dayaynaa inaanu beentaa fikatay runka dabageyno, insha Allah ay gaadho ayaan isku dayaynaa. Dabcan daawadayaasha oo taa nagu taageeraya nala xaqiijinaya saas inay u dhacdo. Wuxuu yahay mawduucu kooxdan SNM oo aan in badan ka hadlo, waxay isku dayayaan in ay irbad mariyaan awr, yani awr bay doonayaan inay irbad daloolkeed ka dusiyaan. Irbad daloolkeed ayay waxay doonayaan awr inay ka dusiyaan. Runtii waxaa taa ka dhigan qadiyadda ay ku andacoonayaan oo ay maaragtay ku doodayaan ayaa taa ka dhigay gooni istaagga, yacni sababaha ay u jidaysanayaan oo u maaragtay sida laba dowladood oo isku darsadan baynu awalba ahayn ya waxaa dowladaana aqoonsaday. Waxaas oo dhan waan idinka keenay muuqaalo weliba markhaantiyale baan idinka keenay oo channelkan laga helayo, hase yeeshee waan ku celcelinaya. Maanta waxaan eegaynaa kelmada fara badan oo ay dadka afka uga tuureen. Runtii nasiib daro taas waxa weeye waxyaabay ku guuleysteen fara badan oo ah dadka Soomaalida inay waxay iyagu doonayeen ka yeedhsiiyaan. Soomad kale taas ayaan maanta xoogga saarayaa. Wixii isku biiray inaanay laba dowladood ahayn ee laba gobol oo Soomaaliyeed oo awalba isku mid ahaa, laakiin gumaysta kala gooyey oo haddana markii gumaystihii la iska xoreeyey dib isugu soo noqday inay ahaayeen ayaan horey u caddeeyey, in badan u caddeeyey, maantana u caddaynaya. Maanta waxaan idiin hayaa caddayn, ma ogtahay, marba dee dadka aqoon-yahanka ama taariikhyahanka ee aan helo baan maaragtay soo kordhiya. Maanta waxaan idiin hayaa halgamaagii weynaa Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka sheekeynaya midowgii labada gobol sidee buu u dhacay ayaan idiin hayaa. Marka waa kan kiliibkiisiiye, ila daawada, daawasho wacan.
Xorriyaddu sidee bay ku dhacday marka?
Ya.
Xorriyaddu sidee bay ku dhacday waqooyi iyo koonfurba?
Waxa weeye 1900, horta waxa weeye waqooyi markii hore leegaday ayaa ka furaan jirtay. Ingiliis baa mamnuucay marka bandu saaray leegada in Itoobiyaankuna waxay saareen mataqaanaa sheeg Soomaali Galbeed leegada waa ka xireen. Ingiliisku NFD iyo Soomaali waqooyi, gobollada waqooyi waa ka xireen leegadii, culays baa la saaray. Marka dadka o dhan waa la dumidgareeyey oo waa la kala joogooyey, dalkii waa la kala xirxiray. Marka maxaa dhacay 1954-tii? Horta 1948-dii ayaa Ingiriisku dhulkii Soomaali Galbeed Itoobiya ku wareejiyey, isagaa marka kulli gacanta ku hayay. 1954-tiina reserve area dhulka la yidhaaho ayuu kusii wareejiyey oo waqooyi ka gooyey, xagga ku daray, ayuu ku daray Itoobiya ku daray. Kacdoon baa ka bilowday waqooyi marka oo baraarug ah oo ay ku baraarugeen dhulkii oo Itoobiya la siinay. Markii hore Soomaali Galbeed la siiyey, misna qaybo ka mid Hawd dhulka la yidhaaho, reserve area la yidhaaho, oo aan markii hore meel la raacsanayn, meel dhex iska ahaa, buu wuxuu raacsiiyey Ingiriisku, wuxuu raacsiiyey 50 afka Itoobiya ku daray. Kacdoon baa marka waqooyi ka bilowday, axsaab siyaasadeed baa ka bilowday, yaa Soomaaliya bilaabatay. Xisbigii gareedka ahaa iyo nimankaasaa ishelay, ayaa waxay isheleen mataqaanayay 57-dii wixii ka dambeeyey iyo 58-dii isheleen. Cadan dad 100,000 iyo hodhodho ah reer waqooyiha fadhiyey, xisbiga gareedkaa laga furay meeshaas, dad aan ka yarayn waa joogay. Marka dadkaas iyaga ayaa waqooyi soo aaday oo Soomaaliya gareed Soomaaliya waa shanta Soomaaliya laga shaqaynayay, ayaa laga shaqaynayay. Marka waxaa bilaabay rayad gobonimo doona ayaa bilaabatay waqooyi. Marka laba xisbi baa ka furmay, SNL xisbi la yidhaaho iyo USB xisbi la yidhaaho. Labadaas xisbi baa ka dilaacday. Xamar bay yimaadeen bishii Abriil bay yimaadeen 60-kii.
Intaan xorriyadda la qaadan oy leeyihiin Ingiriiskan aadaynaa, waxaan leenahay xorriyadda noo soo hormari, 6-da Juulaan Xamar baan imaanaynaa, midnimada si loo seexo ayay yidhaaheen. Waa baxeen, Ingiriiska u tageen, annagu xorriyad baan rabnaa bay yidhaaheen, noona soo hormarisaan Xamar u tagno annagoo markaas mataqaana ay ka madax bannaan Ingiriiska, Xamar aan tagaynaa si laysugu darmo. Ingiriisku marka pressurekii dadkii kacdoonkii dadweyne markuu arkay, waa yahay buu yidhi. 26-kii Juunba marka xorriyaddii ayuu siiyey. Isla markii maalin habeenkii lagu dhawaaqay oo calanka la saaray, calanka 54-ta Xamar laga saaray buy ayaa Hargeysana laga saaray.
Kan oo buluug ah.
Buluuggaa wey.
Ee maanta.
Maanta wey.
Waad aragtaan, qaabkaas ayay ahayd. Laba dowladood oo isku darsaday marna ma jirin. Laba gobol oo Soomaaliyeed oo sidaan idiin sheegay awalba isticmaal kala gooyey, markoodii horena isku mid ahaa, ayaa markii dambena sidoodii loo mideeyey. Arrintaa waxaa la gaadhay 1960-kii ayaa arrintaa la sameeyey. Sidaa uu idiin sheegay, calanka haddii goor la yidhaahdo calan baa lagala soo orday Hargeysa oo laga taagay oo calankii baa loo keenay koonfurna. Waa sidaa uu dee uu halgamaagu uu caddeeyey. Waxa weye waa calankii koonfur hore looga taagay, dhowr iyo afartankii laga taagay. Waa calankaa buluuga, waa Cawaale. Cawaale ciddii samaysay iyo ciddii horeynu usoo aan cajaladeedii kusoo gudbiyey. Waa kaa. Marka waxa weeyaan, saan idiin soo sheegay, dacwadoodu ama doodoodu waxa weeye irbad daloolkeed bay doonayaan awr inay mariyaan. Awr ma marayaa irbad daloolkeed? Dabcan waa maya. Haddaba waxa ah oo aan ka digayaa anigu dadka hadallada ay maaragtay gashadeen oo ay jecel yihiin inay ku taageeraan doodooda ay geliyeen oo Soomaalida maskaxda ugu shubeen. Waxaa ka mid ah ereyga ugu horeeya dadyowga afka Soomaaliga ku hadla. Yacni waxay taa uga jeedaan inayna ka dhigaan dad aan isku shaqo ahayn, yacni qoomiyado kala duwan oo af Soomaali ku wada hadla. Soomaaligu waa hal qoomiyad wey. Cid kaloo af Soomaali ku hadashaana ma jirto, Soomaali unbaa af Soomaaliga ku hadasha. Ma Ingiriis af Soomaaliga ku hadlayno aragnay, ma Kenyaan af Soomaaliga ku hadlayno aragnay, ma Xabashi ama Carab yaynu aragnay af Soomaaliga aan ku hadlay qeyr aan ahayn Soomaali. Afka Soomaali unbaa ku hadasha. Marka kelmaddan waa baadil weeye in la yidhahdo dadyowga afka Soomaaliga ku hadla. Dadka waan uga digayaa arrimaha in lala dagaalamo oo aan maaragtay la adeegsan. Arrinta xigta waxaa weeye Soomaali weyn. Soomaali weyn waa kelimad horta aan filayo inuu abuuray isticmaalku. Hubanti isticmaalka ayaa abuuray kelmadda Soomaali weyn, taas oo looga jeedo waxay ka dhigan tahay, waxaa looga jeedaa, waxaa laleeyahay Soomaalidu gardarro ayay wadaan oo waxay doonayaan wax la yidhahdo Soomaali weyn oo inay dalal kale dal ka goostaan oo ay markaa Soomaali weyn wax la yidhahdo ay sameeyaan ayay doonayaan. Waa sidii sheekadii Jarmalka, Germany berigii ay dagaalkii labaad ee adduunka waxay doonayaan inay sameeyaan Great Germany. Soo markan iyo wadamo badan oo adduunka arrimo ka dhacay, waa arrimo la adeegsadaa. Waxaa taa daliil looga dhigayaa Soomaalidu inay khaldan tahay oo gardaran tahay. Soo markan marka innaga waxba ina kuma kalifaanba horta inaynu nahno Soomaali weyn. Soomaali yar iyo Soomaali weyn midna ma jirto. Waxa Soomaali waa Soomaali. Dhulkayna ka maqanayna waa dhul Soomaaliyeed, kuwa aynu haysana haddana waa dhul Soomaaliyeed. Marka kelmaddaas in si la isticmaalo anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin qalad. Kelmadda xigtaa waxaa weeyaan oo ay SNM dadka maskaxda ugu shubeen, min Raas Kamboni ilaa Raas al Casayr, min Raas Kamboni ilaa Raas al Casayr. Raas Kamboni garanayo, waa koonfur halka ugu shishaysa. Raas Casayr waa halkee? Raas al Casayr waxa weeye waa halkaa geeska ee Boosaaso iyo ku beegan Raas Gardafooy iyo waa kaa Caluula iyo intaa waa gobolkaa bari, halkaa geeska loo yaqaano weeye Raas Casayr. Laakiin dhulkeenu waxa weeye min Raas Kamboni ilaa Lowyacaddo. Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa min Raas Kamboni ilaa iyo Lowyacaddo. Arrintaana in badan bay dadka maskaxda ugu shubeen oo.
Oo dadka waxaad arkaysaa mas-uuliyiin waaweyn oo dowladda federaalka taagan ka mid ah oo hadalkaa adeegsanaya. Wallahi xildhibaana leh, wasiire leh, Soomaalida wax laga xumaado, aada looga xumaado. Koox yaroo burcad inay waxyaabaha caynkaas adiga maskax madhi kugu samayso, waxaa maskaxda kugu shubto oo khalad doonaya inay xaq aanay lahayn inay qaataan, ay maskaxda waxaa kugu shubaan, waa wax laga xumaado. Soomaad kale kelmadda kale ee aan iyana rabaa inaan xusa waxa weeyaan shanta Soomaaliya. Anagaanu shan Soomaaliya ma jirto. Beri haddii gumaystihii inoo qaybiyey shan meelood inoo qaybiyey, maanta ma yihiin shantii Soomaaliyeed. Shan Soomaaliya la yihahdaa waxa jira maaha maanta. Waayo waxa weeyaan laba gobol already xorriyaddii bay qaateen, way isku biireen, midow bay sameeyeen. Halkaa afar baa soo haray. Afartaana xitaa yacni inaynu adeegsano oo had iyo goor shanta Soomaaliya dad baa kuwa u samaystay oo dad baa shacaara u samaystay, soomaad garan, dad xataa aanay khusayn oo aan iyagu rabin kala go'a ayaa shacaara u samaystay oo run mooday waxa kan, soomaad garan. Kuwana waxay doonayaan inay doodooda ku taageeraan oo ay yidhahdaan yacni shan Soomaaliyeed baynu kala ahaan jirnay, ya gooniskoosidkooda ay sabab uga dhigaan ayay doonayaan. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay waxaa ka fiirdaan. Wallahi waxaan arkaa yani dad samaystay webab iyo u samaystay oo calamo u sameeyey, shan calan sameeyey oo yacni hadalkaasuna waxa weeyaan waa hadal la isku khiyaanayo oo dadka maaragtay la doonayo in maaragtay ay kooxda SNM ka dambayso. Marka de waxa weeyaan walaalayaalow, kooxda SNM yaanayna ka caqli badin. Waxyaabaha looga jeedo hadalladan waa inaad ogaataa, aadna iskaga dhawaaqin dee waxay iyagu doonayaan. Calan baa lala soo orday, calan lala soo orday ma jirin. Calanka waa loo keenay waqooyi. Calanka waa calankii koonfur laga taagay, waa calankii uu sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan, Allah u naxariiste, ya halyeygaa weyn, calankii uu sameeyey weeye ee buluuga ah. Waa loo keenay waqooyi, waa la keenay Hargeysa, waa la keenay in maalin in habeenkaa laga taago. Ma ahayn waxay iyagu keeneen oo koonfur u qaadeen. Marka yaan lagu kadsoomin hadallada noocaas oo kale ah, yaan lagu kadsoomin. Iyo qaar kaloo badan oo aanan hadda yani intaan xusuustay baan hadda idiin sheegay. Fadlan hadallada ha laga waantoobo, hadallada ha laga waantoobo, yaan laydiin qarin. Inkastaanay wax badan soo kordhinayn, usoo kordhinayn SNM, haddana sideedaba de wax qaldan in la diido ayaa inagu waajiba. Soomaaliya mid weeye. Dhulkayna ka maqanina waa dhulina ka maqan, Soomaaliya ka maqan. Laa Soomaaliya weyn baa jirta, walaa shan Soomaaliyeed baa jirta. Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasarna ha layga gaadhsiiyo inaanu mar dambe sheegan boqorka shanta Soomaaliya, ha yidhaahdo boqorka Soomaaliya oo dhan. Ilaa booskaasi waa bannaan yahay, kaama cid baa ku haysata. Hadduu yidhahdo boqorka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baanahay, oo Soomaaliya oo dhan baanahay, cidna kuma haysato. Marka ha joojiyo, ha layga gaadhsiiyo. Shicaartiisiina waan masaxayaa oo waxaan ka dhigayaa boqorka Soomaaliya oo dhan. Markaasi ha layga gaadhsiiyo fadlan. Marka ha la yareeyo kelmadahaas isticmaalistooda, ha la yareeyo. Sababta waxay tahay de wax jira maaha, ama wax ujeedo gaara laga leeyahay, ama shisheeye ha kala ahaadeen ama kuwan innaka ee fidnoobay ha kala ahaadeen, waa wax ujeedo gaara laga leeyahay. Intaas ayaan doonayay maanta inaan dadka ka dhaadhiciyo. Sidaad aragtaanna waa labadii gobol ee xorriyadda qaatay, way midoobeen, meel laga noqon karana. Sheekadan Africa qaanuun leh oo iyana taana waynu ka hadalnay. Hadalka ay sheegayaan waxa weeyaan horta dowlad ma qabto waxaana iyadu saxiixin ma qabto. Soomaaliya sharcigii Africa ee odhanayay wadamada bal sida hadda aynu nahay aynu ku kala joogno, Soomaaliya ma saxiixin. Waddan kale lagulama xisaabtamo sharci aanu saxiixin. Taas waa mid. Ta kale, maalintii la saxeexay ee 63-kii ahayd, dee dowlad baynu nahay Soomaaliya la yidhaahdo. Soo marka lama odhan dowladihii isku biiray dee hala kala daadiyo, ee waxay ahayd war sida aynu nahay hadda aynu ahaano. Taasuna saasaanay dee wax jira oo ahayna aanay ugu guulaysanay. Khayr, intaasun baan usoo qabsaday. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.